Madashu waa garoonka Injineer Yariisow, magaceega oo dhammaystiranna waa Najiib Cabdulqaadir Xuseen. Waa ciyaar xamaasad badan, waa mid ka mid ah kulamada isbuucan ugu saameynta badan. Labada dhinac waxay ku kulmeen heerka marxaladda gruubka, waxaana ay garsoore Najiib Seriga ayuu ka dhawaajiyey. Xidigaha degmada Waaberi ayaana sameeyeen baaska qaybta koowaad ee kulankan. Maxamuud Cabdiraxiim Maxamed ayaa kubadda haysta, garabka ayuu soo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud. Waa la soo darbeeyo, birta, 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 birta ayay ku garaaceen kubadda xidigaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sawaxankii durbaanada ayaa halkan ka bilowday. Ciyaaryahanka lambarka 12aad Cabduqaadir Cali Cabaas waxa uu darbeeyey kubad ilmaaragtaa, waxa uu darbeeyey kubad halisa, waxa uu ee degmada Waaberi waa uu soo ciyaaray Cusmaan, si qurux badan ayuu u gooyay Cusmaan. Dhowr xidig ayaa ku hareeraysan Cusmaan. Oo Cusmaan waa cajiib, si cajiiba ayaa loo kantaroolay, si xigmadaysan ayaa filig loo siista oo loo gooyey, si xeeladaysan ayaa loo darbeeyey, si xawaare leh ayaa kubadda ku dhaqaaqday. Inkastoo ugu dambeyn xagashii uu kubaddu ka baadigoobay iyo xeendaabkii kubadda uu dhigay, ugu dambeyn uu badbaashay gool ayaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Axmed Mahdi. Kubad fooragacan ayaa la soo ciyaarayaa markan, waxaana kubadda u taagan Cabdinaasir Aadan Cali, difaaca bidix ee degmada Wadajir. Wadajir way soo ciyaareen, xerada ganaax ayaa taalaa, darbo oh injiis ayaa u jirtay keliya taako kubaddii uu darbeeyey xidiga lambar 11aad ee degmada Wadajir, Almuhandis Aways Maxamed Cabdullaahi. Waa isku dhadhacda kubadda markana Allasha oh inkastoo ay ahayd kubad garab dhaafa, haddana Xuseen Axmed Allasha ayaa kubad labaaleeya shabaqa dulcuska rabay, ma aysan gaarin Allasha. Mar kale xidigaha degmada Waaberi si qurux badan ayaa loogu gooyey laacibka lagu magacaabo Bile. Cusmaan Bashiir ayaa kubadda haysta weli. Cusmaan dhulkaa la dhigay laacibka lagu magacaabo Cusmaan, maadaama saddex ka mid ah ciyaartooda degmada Wadajir ay cadaadis ku sameeyeen. Bulis Jaranjeera, garsoore Najiib Cawil Xasaan waxa uu tilmaamayaa in sayriga uu ku xisaabtamo ciyaaryahanka kubadda bulisyoonka u taagan ee dhinaca degmada Waaberi, Maxamuud Cabdiraxiim Maxamed. Ogow oo xasuuso, Maxamuud Cabdiraxiim Maxamed waxa uu ka mid ahaa magacyadii tartankii maamul goboleedyadii gobolka Banaadir ka soo muuqday. Oo waa la soo turay, super, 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 super gool! Waaberi ayaa dhalisay goolkii ugu horeeyay ciyaartan. Superstarkii hore ee Jubbaland kubad qurux badan oo uu soo karosay waxa uu sarifay gool. Calankii Waaberi ayaa babanaya. Buluskan oo ah bulus jaranjeera, Maxamuud Cabdiraxiim Maxamed, superstarkii hore ee Jubbaland, si maskaxaysan ayuu kubadda u soo turay, lugta midig ayuu ku soo turay, si xeeladaysan ayuu xorada u soo dhigay. Cusmaan, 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 Cusmaan ayaa dhammaystiray. Qaybtan labaad ee ciyaarta wax badan waa la rajeyn karaa. Qaybta labaad ee kulankan labada dhinac wax badan way samayn karaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bile waa gooyey, Bile Wadajir waa crossay, khatar, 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 madax, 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 oh inkastoo garab dhaaf laga dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ways Maxamed Cabdulaahi, haddana waxaa soo marta fursad cajiiba, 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 cajiiba. Bile ayaa si qurux badan ugu gooyey lambarka 22aad ee Waaberi, Mursal Maxamed Cali. Cross ayuu sameeyey, Awees ayaa madaxeeyey, waxaase aada bannaanka dhexda ayaa la soo dhigay kumadda. Markan si qurux badan ayuu u dhiibay laacibka lagu magacaabo Cabdimajiid oo dirbo, birta, birta, birta! Wadajir ayaa biraha mar kale ka garaacday ciyaartooyda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxay ahayd kubad aan la aamini karin qaabka loo tuuray, waxay ahayd kubad aan la qaadan karin qaabka loo darbeeyey. Cabduqaadir Cali Qaasim mar kale daqiiqada ciqaab ayaa u soconaya degmada Waaberi, daqiiqada qurux badan ayaa u soconaya degmada Wadajir. Farqiga u dhexeeya labada degmo keliya waa hal gool. Bal aan milicsano, bal aan qiimeeno qaabkii loo abuuray. Cabdimajiid ayaa dhiibay, waxaa kubad madfaca bilbilbil lugta midig ku siiyey lambarka 14aad Cabdinaasir Axmed Maadi. Aamineen in goolkaasi u dhaliyey Cusmaan Bashiir Shiine. Si qurux badan ayaa kubadda loo ciyaaraya. Ways Maxamed Cabdulaahi waa uu xakameeya Ways, waa kubadda onsayda Aways. Ow, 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 ow! Marka loo tuuro qaabkaas oo kale waa gool, goollatso, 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 goollatso! Wada Jir Wadajir way barajaysay. Wadajir ciyaarta waxay ka dhigtay gool iyo gool. Dabaaldeg, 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 dabaaldeg cajiiba ayaa samaynayaan xidigaha degmada Wadajir. Taageerayaasha degmada Wadajir way sacbinayaan. Taageerayaasha degmada Wadajir way xadraysan yihiin. Taataabashooyin kadib ugu dambeyn kubadda waxay taabsiyeen shabaqa. Bar subar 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 Aways Maxamed Cabdulaahi Bila ayaa dhiibay. Waxay gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdifitaax Hartan, kaasoo kubadda ka caawiya Aways. Aways jiha aan la aamini karin ayuu kubadda aan la aamini karin ka dhaliyey. Gool hayuu waxa uu taalo keliya dhex taagan labada bir. Maxamed Cumar Cabdulqaadir waxa uu sharxayaa ama uu sheegayaa saaxiibadiisa in xerada ganaaxa ay iska xaadirayaan. Waa uu soo tuuray Maxamed, madax ayaa lagu soo saaray. Waa kan ciyaaryahanka lambarka 30aad, Jabriil Xasan Caaqil. Jabriil ayaa kubadda weli haysta, dhowr ciyaartoy ayaa ku hareereysan. Jabriil Xasan Caaqil waa soo xarooday. Oh, ugu dambeyn taakal guulaysta ayaa lagu sameeyey oo kubaddaasi waa laga qaaday. Maxamed Cumar Cabdulqaadir mar kale waxa uu soo shaqogelin doonaa kubad kale oo foora gacana. Waa la soo tuuray oo Cabdifitaax xabadka bac dhebel, mar kale bul, ugu dambeyn bannaanka. Waa Beri kubaddaas way soo saareen. Waa kan ciyaaryahanka lambarka 4aad. Haldan badan ayaa jira. Wadajir ayaa kubadda la wareegta markan. Si qurux badan ayaa kubaddaas la isugu dhidhibay. Dhex ka tuur cajiiba Ways Maxamed Cabdulaahi oo way ka dheeraatay ciyaaryahanka lagu magacaaba Ways, inkastoo mar kale kubad qurux badan ay baadigoobeen. Dhexdaa la soo dhigay Wadajir ciyaaryahankeeda lambarka Filig ayuu siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdimajiid Cali Xasaan. Waa caqabadda ugu badan ee khadka dhexe Waa Beri ay wajahayaan. Garabkaa loo soo dhigaa Ways Maxamed Cabdulaahi. Fursa, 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 fursa! Aways waa laga badbaashay, Aways waa laga qabsaday, Aways waa laga soo tufa kubaddii uu isku dayey. Lambarka 42aad Faysal Maxamed Xamiid. Fooragacankii waa la soo baasay, waa uu gooyay xidigan, waase laga saaray. Waa kubad geeska leedah oo degmada Waa Beri ka imaan doonta. Shantii daqiiqa ee ciyaarta lagu darana way soo idlaatay. Keliya waxaan sugnaaba waa fursaddan oo ah fursaddii ugu dambaysay ciyaarta. Keliya waxaan sugnaaba waa daqiiqadan oo ah daqiiqadii ugu dambaysay kulanka. Waa la soo tuuro, way ka badbaadeen xidigaha degmada Wadajir. Golahayaha degmada Wadajir ayaa kubadda goosha ka soo dardargelinaya markan. Garsoore Najiib Cawil Xasaan sariga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana ugu dambeyn ciyaartu ay ku idlaatay wax kasta oo la wada ciyaaro. Waa Beri gool, Wadajir gool. Waa Beri goolka waxay ka heshay ciyaaryahanka lambarka 80aad Maxamuud Cabdiraxiim Maxamed qaybtii koobaad ee ciyaartan, halka qaybta labaad ee kulankan ciyaartooda degmada Wadajir goolkii barbaraha ay heleen. Waxaana uu ahaa gool qurux badan. Wadajir wax kasta oo dadaal ay samayso waxaa goolkii barbaraha u dhaliyaa Ways Maxamed Cabdulaahi. Kubad uu caawiyey xidigii beddel ku soo gala kulanka Cabdifitaax Xartan Yabarow. Guud ahaan natiijada wakhtigii loogu talagalay waxay ku soo idlaatay min gool iyo gool. Waa Beri laba kulan oo ay ciyaartay keliya waxay heshay hal dhibco tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir heerka marxaladda gruubka, halka ciyaartooda degmada Wadajir ciyaartii ugu horreysay galabtay ciyaarayeen ay heleen dhibicdoodii ugu horeysay ee tartanka. Guud ahaan waxaa halkaas kasoo gabagabeynaa tibintii tooskaeeda Astaan Sports. Najiiba Cabdulqaadir Xuseen oo idin leh tan iyo galabteena xigta, tan iyo tibinteena xigta, sidaas iyo nabaadiino.